Warbaahinta Itoobiya ayaa baahisay warbixin dheer, taasi oo lagu faaleeyey muhiimadda ay Itoobiya u leedahay fulinta heshiiska Somaliland. Warbixintan oo uu qoray khabiir diblomaasiyadeed oo magaciisu yahay Doctor Aadan Daawud Axmed, islamarkaana uu baahiyey wargeyska Addis Ababa Standard, ayaa u qornaa sidan: Geeska Afrika wuxuu taagan yahay isgoysada taariikhdiisa. Bishii Janawari 2024, Itoobiya iyo Somaliland waxay kala sixideen heshiis is-afgarad, kaasi oo wax weyn ka bedeli kara xaqiiqada juquraafiyadeed ee gobolka. Itoobiya heshiisku waxa uu u soo bandhigayaa waxay ka maqnayd in ka badan 30 sanno: helitaanka tooska ee badda. Xeebta Somaliland oo dherarkeedu dhan yahay 20 kilomitir oo leh saldhig ciidan oo gaar ah waxay Itoobiya siinaysaa waddo cusub oo dhinaca badda ah oo wax ka bedeli karta mustaqbalkeeda dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska is-afgaradka ah ayaa waxaa ka hor yimid Soomaaliya oo adeegsanaysa cadaadis diblomaasiyadeed iyo codsiyo dhexdhexaadin ah. Si kastaba arrintu ha ahaatee, Itoobiya waa inay miisaantaa faa'iidada istaraatiijiyadeed ee mustaqbalka fog ee heshiiskan iyo cadaadiska siyaasadeed ee muddada gaaban ee Soomaaliya iyo xulafadeeda. Is-afgaradkani ma aha oo keliya heshiis ganacsi, waxay fursad dahabi ah u tahay Itoobiya inay isu taagto awoodda koowaad ee Geeska Afrika. Doorashaduna waxay u taallaa Itoobiya: ma ka faa'iidaysan doontaa fursadda, mise waxay noqon doontaa mid dhibano u ah cadaadis dibadeed oo wiiqi kara danaheeda istaraatiijiyadeed ee fog? Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa tan iyo sannadkii 1993kii waxa ay la tacaalaysay badla'aan kadib markii Eritrea xornimada qaadatay. In ka badan 30 sanno Itoobiya ayaa lagu qasbay in ay ku tiirsanaato Jabuuti oo ah dal yar oo daris la ah in ka badan 95% wax soo dejinta iyo dhoofinta. Ku tiirsanaanta marinbiyoodkan oo keliya ayaa Itoobiya ku soo rogay cashuuro isbedbedelaya, xasilooni darro maxalli ah iyo caqabado dhaqaale. Is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland waxa uu Itoobiya siinayaa waxay weligeed jecleed oo ah in ay si toos ah u gasho badda. Heshiisku waxa uu siinayaa Itoobiya 20 kilomitir oo xeebta Somaliland ah, isticmaalka dekadda Berbera iyo saldhig ciidan oo aanay dowlad kale oo jaarahi bixin karin. Arrintan ayaa Itoobiya siinaysa madax bannaani dhaqaale oo soo dhigi doonta ku tiirsanaanta Jabuuti, waxayna siinaysaa joogitaan istaraatiiji ah oo Badda Cas oo ah mid ka mid ah marinbiyoodka ugu muhiimsan adduunka. Itoobiya oo xasiloon ahna saaxiibka istaraatiijiyadeed ee Somaliland waa dalka fog Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay tobannaan sanno ku habsatay argagixiso, xasilooni darro siyaasadeed iyo dowlad xumo. Somaliland waxay ahayd nabadii xasilooni tan iyo markii ay madax bannaanideeda Soomaaliya kala soo noqotay 1991kii, iyadoo ay weli Soomaaliya dagaal kula jirta maleeshiyada Al-Shabaab. Somaliland waxay dhistay dimuqraadiyad shaqaynaysa, waxay horumarisay hay'ado xooggan, waxay kobcisay dhaqaale firfircoon. Deganaanshiyaha iyo nabadgelyada Somaliland ayaa ka dhigaya saaxiibka ku habboon himilooyinka badan ee Itoobiya. Deganaanshiyaha iyo nabadgelyada Somaliland ayaa ka dhigaya saaxiibka ku habboon himilooyinka badan ee Itoobiya, si ka duwan Soomaaliya oo aan awood u lahayn in ay damaanad qaaddo inay ka taliso dhulkeeda, maadaama oo ay joogaan kooxo xag jir ah. Somaliland waxa ay si buuxda u haysataa dhulkeeda in ka badan 30 sanno, dowladdeeduna way fulisaa heshiis kasta oo ay gasho. Intaasi waxaa dheer, mowqifka Somaliland ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed aad ayuu ugu muhiimsan yahay xeebta Badweynta Hindiya ee Soomaaliya oo aad uga fog. Haddaba Somaliland waa saaxiibka dabiiciga ah ee danaha gobolka Itoobiya. Diidmada Soomaaliya ee heshiis is-afgaradka ma aha mid ku yimid dana maamul ama dhuleed oo sax ah oo ay Somaliland ka leedahay, balse waxa ay ku timid raadinteeda ku aadan in ay iska dhigto mid ilaalinaysa midnimada dhuleed ee ku salaysan xuduudihii gumaysiga. Inkastoo qayladhaani ka soo yeedhay Soomaaliya, wax ka badan 30 sanno awood uma yeelan dhulka Somaliland. Runtii dowladda Soomaaliya weli ma awoodo inay maamusho xitaa Muqdisho oo ah caasimadda, oo had iyo jeer ay ku jirto khatarta argagixisada iyo qallalaasaha siyaasadeed. La macaamilka Somaliland waxay Itoobiya siinaysaa faa'iidooyin istaraatiijiyadeed oo dhowr ah. Kow, madax bannaanida dhaqaalaha. Helitaanka tooska ah ee badda waxay yaraynaysaa ku tiirsanaanta Itoobiya ee Jabuuti, taasi oo siinaysa inay si weyn u maamusho waddooyinka ganacsiga iyo hoos u dhigista kharashka gaadiidka. Midda labaad, kala duwanaanshiyaha dariiqyada ganacsiga. Waddada Berbera ee dhex marta Somaliland ayaa bixisa beddel xasiloon oo ka beddelnaan karta waddada Jabuuti, si oo Itoobiya siinaysa dabacsanaan iyo xasilooni ganacsigeeda. Ta saddexaad, saamaynta juqraafiyeedka. Marka la gaadho xeebaha Somaliland, Itoobiya waxay xoojin doontaa mowqifkeeda awoodda ugu weyn ee Geeska Afrika, iyadoo kor u qaadi doonta saamaynta ay ku leedahay marinada ganacsiga ee muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Faa'iidada kale waa joogitaanka badda. Saldhigga ciidamada badda ee Somaliland waxa uu u sahlayaa Itoobiya inay awood ku yeelato Badda Cas, oo ah goob istaraatiijiyadeed oo muhiim u ah maraakiibta caalamiga ah iyo dhaqdhaqaaqa ciidanba. Ugu dambayntii, isdhexgalka gobolka waa la kobcin doonaa. Is-afgaradku wuxuu kicin karaa horumarinta kaabayaasha ballaadhan iyo iskaashiga tamarta ee u dhexeeya Itoobiya, Somaliland iyo saaxiibada kale ee gobolka, taasoo horseedaysa xidhiir dhaqaale oo qoto dheer. Dhanka kale, haddii ay Itoobiya u hoggaansanto cadaadiska diblomaasiyadeed ee dibadda kana baxda heshiiska is-afgaradka, waxay iska dhaafaysaa fursad istaraatiijiyadeed, waxayna la kulmi doontaa khataro dhowr ah. Kuwaasi waxaa ka mid ah luminta marinka badda. Kabixitaanka Itoobiya ayaa sidoo kale dhiirigelin doonta Masar, Turkiga iyo Soomaaliya, taasoo Itoobiya ka sii fogaanaysa arrimaha muhiimka ah ee gobolka. Intaa waxaa dheer, khalkhalgelinta Somaliland waxay abuuri kartaa marin amni xumo, taasoo albaabka u furaysa fidinta xagjirnimada iyo faragelinta shisheeye. Haddii ay ka baxday heshiiska is-afgaradka, Itoobiya waxay inkiri doontaa faa'iidooyin dhaqaale oo muhiim ah, iyadoo ku tiirsanaan doonta khadadka ganacsiga ee qaaliga ah iyo kuwa aan laysku hallayn karin. Tallaabada noocan oo kale ah waxay sidoo kale dhaawacaysaa sumcadda Itoobiya, waxayna hoos u dhigi doontaa saamaynta hogaamineed ee ay ku leedahay gobolka. Doorka Turkiga. Saamaynta awoodaha kale ee dibadda. Ku lug lahaanshiyaha Turkiga ee dhexdhexaadinta ah ee khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah mid cakiran oo xidhiidh adag la leeyahay Soomaaliya. Turkiga ayaa ka mid noqday saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya, isagoona bixiya tababaro ciidan, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo taageerada diblomaasiyadeed. Haddii Turkigu uu sii wado taageerada uu u fidinayo Soomaaliya oo uu iska indhatiro doorka Somaliland, waxay halis u tahay in gobolka Geeska Afrika uu sii khalkhalgeliyo danaha uu ka leeyahay siyaasadda juquraafiyadeed. Mustaqbalka Geeska Afrika laguma qabsan karo xuduudaha gumaysiga ama fikradaha aan la socon ee midnimada dhuleed. Xaqiiqooyinka meesha ka jira ayaa muujinaya in Somaliland ay tahay dal jira oo haysta nabad, amni iyo dowlad xasiloon, halka Soomaaliyana ay la daaladhacaysa xasilooni darro iyo ku tiirsanaanta shisheeyaha. Go'aanka Itoobiya ku saxeexday heshiiska is-afgaradka ah ee ay la gashay Somaliland ayaa ah mid si dhab ah u aqoonsan xaqiiqadan cusub ee juquraafiga ah. Si loo sugo gelitaanka Badda Cas, Itoobiya waxay sugi doontaa labadaba mustaqbalkeeda dhaqaale iyo saameynteeda juquraafiyadeed. Gabagabo, is-afgaradka Itoobiya ee Somaliland ayaa fursad taariikhi ah u ah Itoobiya si ay u xaqiijiso mustaqbalkeeda badda kuna adkaysato doorkeeda awoodeed ee gobolka. Itoobiya waa inay fursaddan ka faa'iidaysata sidii ay uga xoroobi lahayd ku tiirsanaanta Jabuuti, una sugi lahayd madax bannaanideeda badeed, una sheegan lahayd in ay tahay hormuudka Geeska Afrika.